Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabta qaaliga. Soo dhawaada, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka. Waa Maamo Waana iyo mar kale iyo barnaamijkii bulshada. Soo dhawaada idin leeyahay asxaabta qaaliga, asxaabteena cusub soo dhawaada, asxaabteena hore waa idin salaamay, soo dhawaada, welcome waa idin leeyahay. Kusoo dhawaada channelka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar walbaba soo dhawaada, welcome. Maasha Allah, shalay iyo daraad iyo waxaa muddaa barnaamijyadii caafimaadka ee laga hadlayay walaalo badan inay daneeyeen, inay u baahan yihiin. Maasha Allah, marka dadaala, dadaala, dadaala asxaabe, dadaalkaasna idan alla fahma oo dadaala fahansantihiin ha noqdo. Isnafaqeynta iyo caafimaadka iyo dabiibka iyo isku dadaalka ya waa wax loo baahan yahay. Waxaanse jeclahay saaxiibadeeda qaaliga, wax kaste oo aad naftiina u sameyneysiin inaa fahantiin, inaan wax qalada lagaa dhaadhicinin, inaan wax kuu daran laga dhaadhicin naftaada, wixii inaa adiga ku qanacsan tahay, wixii lagu sheegay inaa fahansan tahay, waxaa kala kulmaysid, inaa u fiirsan kartid isbeddelka jirkaaga. Marka fadlan, fadlan, fadlan iska aqriya. Mararka qaar waxaa dhici karto inaad kaa hoos baxdo luuqadaha kaloo taqaanid inaad wax kusoo ogaa kartid. Marka luuqad allaala luuqadda aad taqaanid ku bilow inaad wax ku baarto oo research ku samaysid, si markaas aa ugu ciil baxdo ama uga ciil baxdo fahan darrada kaa haysato arrinkaas. Wixiina ha yaraysanin, ha dhihin waa qudaar yare maxaan kasoo ogaadaa, waa liin yare maxaan kasoo ogaadaa, waa miro yare maxaan kasoo ogaadaa, ha dhihin. Waxyaabaha hadda oo xasaasiyada lagu leeyahay ama allergiska lagu leeyahay waxaa ka mid ah lowska, caanaha, jiiska, qamadiga, cuntooyinka oo dhan, xataa strawberryada iyo maaragtay qudaarahan berryga la dhahayo, berryga waa dhibaataa lagu leeyahay. Marka fadlan iska soo ogaada. Waa ku mahadsantihiin komanadiina qaaliga, waa arkay salaamaha, ducooyinka, soo dhaweynta. Shukran, shukran, kheyr Allaha idin siiyo. Barnaamijyadii wax yara isbabedelayaan, marka wax yara isbedeli doonaan. Waxaan u maleynaa waa isfahansannahay, dadka cusubaa noo daran, laakiin inteeni hore yaa qadiimiga, yaa saaxiibada qadiimiga waa isfahansan yihiin aan maleynaa. Waa dad iswaaniyo, waa dad naftooda waansado, waa dad isku rooroon, isku roon badanaa ka buuxdo. Marka maasha Allah, barnaamijka maanta waa wadadaanaan marayno, wadadan jacaylka leh. Soomaali jeceyl haddee maqasho, jacaylkii oo waxay u maleeyaan umaleynaa oo husbandka iyo wifeka camal, yaa jacaylkii oo amore miya basaa loo yaqaanaa umaleynaa. Jacayl, jacaylyadu waa badan yihiin. Waxaa jeceshahoo dhanba dooqaaga leh mahano, ya waxaad damacsantahoo dhan so waxaa jeceshahay maaha, waxaad doonaysid maaha, waxaad damacsan tahay soo maaha, ya maasha Allah. Marka jacaylkan loo maraayo waddada, ya ama waddadii jacaylka loo maraayay, waa jacayl quseeyo naftaada. Okay, waa wax adiga ku quseeyo, adigaana u maraayo waddadaas. I hope inaad waddadaas fahamsan tahay, ya waa wax walba ood adiga jeceshahay ood Ilaahay ka rajeynaysid inaad adduunyadan kala kulantid. Marka waa wax adiga ku quseeyo, ha noqoto guur, ha noqoto horumar, ha noqoto caafimaad, ha noqoto inaad wax fahanto, horumar kaste. Waayo qof walboo noolaa xaq wuxuu u leeyahay, Allaha u sahlee, inuu nolol aad iyo aad iyo aad iyo aad u faraxsan inuu galo, nolol faraxsan, nolol uu ku farxo, nolol lagu faraxsan yahay, ya nolol aan ciriiri ahayn, ya iyo ciil iyo ciriiri iyo caburaad iyo xukun iyo nolol fiicanood maqsuud ku tahay waa inaad gashaa. Marka mararka qaar ma geli kartid, waxbaa kaa hortaagan, dadaa kaa hortaagan, arrinaa kaa hortaagan, waxlee kaa hortaagan. Marka qof walba marka wax la weydiiyo, oon anigaba ugu horeeya, haddii wax la weydiiyo la dhaho, "Maama Waana, see wax u rabtaa?" Wal si fiicanaan wax u rabaa, haddaama si xunaan wax u rabi lahaa, ya si fiican oo fiican oo fiicanaan wax u rabi lahaa. Waxaan rabi lahaa dadka iga agdhow oo dhan oo ii fiican oo baariyaal ii ah oo i jecel Oon aniguna jeclahay, oon isjecjecelnahay, ya saaxiibada ahaa, ya xaaji macu ahaa, caruurta ahaa, deriska ahaa, ehelka ahaa, ya qof iga hor yimaado oo i colaadiyo ma jecli. Dad meel dhaxa problem ka furo iyo buuq ee aniga igu soo noqdo ee dhib igu abuurana ma jecli. Irsaaqad Alla nooma waayo, sow nolosha inaan ku baahdo ma jecli. Wax kastoon u baahanahay inaan helaan jeclahay. You see, adigana haddii lagu weydiiyo sidoo kale waxaa jeceshahay nolol caafimaadkeedu fiican yahay, diini iyo maadaba aad ka dhaqan tahay, maasha Allah, aqoontaadu ay sareyso, caafimaadkaagu fiican yahay, dad kugu faraxsan aada la nooshahay, adna aad ku faraxsan tahay, nolol buuxdo, ya nolol fiican ee laysmaqlaayo ee wax ku dhibaba ayna jirin, sax? Marka wixii waxaa dul yaallo wax itixaan ah, itixaanaa dul yaallo. Dabeecadaadii ma fiicno, waqtigaagi waa ciriiri oo ma kala aqoonno. Aqoontii waxaa laga yaabaa inaadan ka faa'iideysan haddaad taqaanid, haddii kale inaadan ka faa'iideysan waqtigii oo aadan baran, wax inay kaa hoos baxeen meeshaad ku nooshahay, dadkaad la nooshahay, jaaniska nolosha inuu si adag maanta kugu soo maray. Dad waqtigiyaa ku socdo oo maaragtay waa waxay dareemayaan ma hadale u sugnaatee gabow. Dad waxay dareemayaan confuse iyo meel dhexe inay taagan yihiin. Waxaa laga wada rooraa un waa cadibaad. Cadibaadna meel ma jirto, laakiin waxay u baahan tahay in la fahmo. Wax aan howl loo marin lama helo. Wax kasta howlaa loo maraa. Hadalka macaan howlaa loo maraa, nasashada howlaa loo maraa. Ilaa waa inaad tagtaa sariirtaadii oo seexataa, nasataa, ama meel intaa iska fadhiisataa iska nasataa. Wax kasta waxay u baahan yihiin xasuus, memory. Waxaa ka hadlaysa xasuuso, waxaa sheegaysa xasuuso, ka fikir, ka xishoo, kala aqool, hadalkii kala aqool, dhaqaalihii kala aqool, waxqabadkaadii kala aqool, wixii kuu roon raadso. Waxawaaye you cannot afford inaad joojisaa inaad wax barato. Nolosha markasta student yaa tahay. Dadku waxay u maleeyaan buugii qalin haddaa qaadato iskuul tagta un inaad student tahay ood wax baranaysid. No, mar kasta waxaa kuu socoto waxbarasho. Waa la daalay marka, dadka qaar way daaleen, dadka qaarna wayba diideenbo, wax iga daba yimaada ma rabay dheheen. Haddana waa la hadlaa, hadalkana dhibaatuu keenaa. Haddii la aamuso hadal la-aan waa dhibaato, ilaa waxaa fahmaysidba ma lahane. Dhageysiga waa nagu dhib, waa dhararnaa, ma dhageysan karna, waa ka roornaa. Wallahi waa mushkilo. Si haddaa u fiirsida waa funny nolosha, waa funny, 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 funny waay nolosha. Funny waxaan ka wadaa waa wax maaragtay lagu qoslo camal ama wax lala yaabo, ya wax yaab la waay. Nolosha dhan oo laguu sheega waa wax sahlan hadduu Alla sahlaayo, iska saqiran oo iska sahlan, ya maasha Allah. Si haddaa u fiirisin dadaa waashe, wow, maryahay tuurteen, noloshii fahmi waayeen. I hate myself, adduunkan waa nacay, maskaga tagaa, ya waa waasheen, madaxoodii luusgareeyeen. Marka saaxiibayaalo, haddaan maamowaano ahay, horta waxaan jeclaysta nolosha inaan sahalno, Ilaahay noo sahlee, oon si sahlan u aragno, oona laysku sii waalin. Nolosha markaa isku waasho ood isdedejiso ood ciriiri isgeliso, meel dheer ma aadaysid, waa meereysane, ya sidii lax wareer qabto, you going round and round and round, waa warwareegay, ya circle ku jirtaa. Marka nolosha inaan dejino, waxyaabaha ugu horeeya oo nafta lagu dejiyo waxaa ka mid ah naftaada lee deji. Adaa isxukuma, mogtahay? Naftaada haddaa xukumi weysay, naf kale ma xukumi kartid, ciday rabtaba ha noqotee. Soo waaba gal daranahayba haddaan dhahnay naf kalaa xukumeynaa oon celcelinaynaa oon u sheegaynaa waxay sameyn lahayd, waaba gal daranahayba, especially markaan qasab isticmaaleyno ama aan maskax isticmaaleyno oo maskaxda qofka aan ku celcelinayno, waa wrong. Waxyaabaha ugu daran oo dadka damqa waxaa ka mid ah hadallada xun ee dadka lagu dhaho. Dadku way damqaan. Inaan annagana iska dhaafno, annagana aan ka fiirsano hadallada nalagu dhahayo, oon weliba iska daweyno hadallada nalagu dhaho, hadallada khatarta ah ee dadka afkooda kasoo baxayo ma xukumi karno.
Hadda yad haddii lagugu soo tuuro inayna ku dhaawicin, gacantaadaa loo dhigaa mogta. Haddii kale meeshay kaa dhaawacday waa ogtahay yadda, sooma? Soo hadalka xagguu kaa dhaawacay? Hadalka lagugu yiri ee ku damqay xagguu kaa dhaawacay? Wuu ku gaasiraa, hoosuu kuu celinaa, kalsooniduu kaa dhimaa. Waxawaaye hate uu kugu abuuraa, hadalka xun nacaybuu kugu abuuraa. Marka inaan ka fiirsano hadallada aan isticmaaleyno, hadalladana lagu dhahayo, hadallada aan dhehayno waa muhiim. Waxyaabaha aan la celi karinayna ka mid tahay hadalka. Haddaad taqaanid hadal dadku durista ama hadal lagugu duro badan aa u dulqaadatay, haddaad u dulqaadatayna wuu ku daciifiyaa haddaadan iska daweynin. Haddaad u baratay inaad ku hadashidna ma aamusi kartid, waa hunqaace markaste. Ciddaa doontaba ku dur, qabiil dhan ku dur, qof ku dur, qolo ku dur, aday kuu taalaa, waa un duree, cirbadaa wadataa maanta oo dhan wax lee duree. Marka dhinacaas inaan iska dabiibno waa muhiim. Dhinacyo badan oo private ah oo hadda adinka aadan isdhehaynina waa la fahansan yahay, ama qofunbaa ka hadli doona nolosha aadan dhehaynina waa ka hadli doonaa insha Allah. Wixii haddii aan fahansanahay oo laga wada hadlay ay dadku ka cawdaan waa fahmi. Mis dhahdeen mararka qaar, maamadan intee ka keentay all this information? Dadka ila share gareeyo. Anigaa dareemo meeqa sanaan jiraa, meeqaan arrin arkaya, meeqa igu dhacaysa, meeqaan anigu ridaayo oon tuurtuuraya gantaaladeyda. Soo waxa laga waantoobaba waa waxa dhibaatada keeno yay damqaan. Marka dadku ma wada fiilgareeyaan waxa laga hadlaayo. Waxaa laga yaabaa inaad boring dareento, ku kor hordooto, ka tagto, iska dhaafto, haba dhegeysanbo. Marka waxbaa ku soo jiito maanta haddii lagaa caraysiiyo oo kelmad xun lagugu dhaho, lagu caayo, qof aadan ka malaysanaynin oo kelmad bahdilaada kugu dhaho, waxaa laga yaabaa inaad tiraahdid, "Talow ma laga hadlay kelmadan?" Dhag dhag dhag, kombyuutarka aa gelisa. Hadday kuu soo boodo ka waran oo kelmadii oo laga hadlaayo aa aragtid, ka waran dhibkay leedahay, sida layskaga dabiibo, sida loogu dulqaato, sida maaragtay Ilaahay looga magan galo wixii shar ah. Waa qaboobe, waxaa leedahay, "Alla leeyahay, keligay ma ihi, ileen dad badanaa edab darnoo dadka saas u gala ileen." Raalli ahaada, raalli ahaada, samboorkii ay ugu kacsan. Marka waxaad dareemaysaa wixii adiga ku damqo inay dadka kala damqaan. Marka wadadaana wada marayno, waxbaan rabnaa, waxbaan jecelnahay. Wadada loo maro jacaylka, ha noqoto nabad, ha noqoto caafimaad, ha noqoto dhaqaalo, ha noqoto horumar, ha noqoto qurux, ha noqoto guur, ha noqoto dabiib, wax allaala waxay rabtaa ha noqoto. Waxaad dareemaysaa wadadan easy ma aha, waa nolosha dhan wadada loo maro. Adiga siyaa wax u rabtaa, sidaa wax u rabtidna sahal kuma helaysid, waana sahal. Adiga maskaxdaada waxa aad damacsan tahay waa sahal. Waxaa leedahay, "Maad ii samaysid aan hele, maad aamustid aan nastee, ma i ammaantid aan farxee, ma i siisid aan hele." Marka saa wax u rabtid Ilaahaa laga helaa, sidaan wax u rabno annaga dhan Ilaahaa laga helaa. Wadaan marka maraynaa, iskuma jeedna, laakiin waddaan maraynaa. Marka waddadiina waa waddo marna wacan marna wareer ah. Marka waddadaas inaan ka wada hadalno waa jeclaan lahaa. Dad badanoo arrimahaas kala xaliyey, howshaas laga qabtay oo hagaagayna waa arkay, maasha Allah, farxad maanta ku sugan. Inta dhiman inay waddadaas nala arkaana waa jeclaan lahaa, inay wax fahmaan, inay maaragtay noloshii u dulqaataan, inay noloshii wax ka fahmaan. Waayo waano markaa maqashid waa adiga waxa kaasoo duxaayo, waa qofka wuxuu u baahan yahay. Maanta haddaad iswaanido, afxumo aad taqaana waa ka tegi kartaa, sigaaraa cabaysa waa ka tegi kartaa, khamriyaa cabaysa waa ka tegi kartaa, ee dhib ku saarnaa waa ka bixi kartaa. Waayo waano waa clever, waa wax oo aqli ah oo within ah oo adiga kugu jiro. Waa dadka aqliga badan leh mararka qaar isma waaniyaan, waayo waxay isleeyihin aqligaa leedahay, daf wixii way galaan. Marka wixii waana haddaa maqashid waa wax wax kuu kala shaqshaqaayo, waa guul ama success adiga kaa imaanayo. Marka taasna waxay ku hagaagtaa adoo Ilaahay baryo, Adoo qanaaco helo oo maaragtay naftaadii ku maqsuudsan, iimaankaagii iyo waxaaga iskugu kaa toosan yihiin, adoo cafiska badiyo oo waxaa heli weysid ama naftaada cafiyo ama qof wax kaa galay cafiyo, adoo ka leexleexdo, adoon wax isku dhadhajinin. Dadka uptightka maaragtay isdhadhajiye, waxa hadalka ku dhegee waa baramoose. Waana markaa taqaanid waa baramoose. Waxaa ka baramoose inaadan wixii ku dhegin, inaadan cadibnaanin, oodan ciriiri gelin. Marka dhammaantiin waxaan idinla jeclahay waxyaabo si private aan dad kala shaqeeyey, oon anigunaba nafteyda kala shaqeeyey, oon ka baramoosnay, oon hadda dhinac kale oo adiga aa leedahay, "Ha, maxay ka hadlee? Ma fahmin maamada maxay ka hadleysa," aa leedahay, inaa u fahantid oo tiraa, "Oh yes, alla maama waana masaasa, Allah, arsaas ma u fahansaneen, okay, waxaas caadi waa la samey karaa, intaas laa miyaa?" Saas inaa u fahantiin oo tirahdid, "Yes, yes, yes, hadda waa fahmay." Marka kulli islama fadhiisan karno meel oo arrimihii ma wada dhammayn karno, laakiin waa idinla jeclahay, waa idinla jeclahay. Marka darbigaana noo suurta gelinaya inaan isku dhiibno arrinka sirtaan isku soo gudbino. Arrinkan rag iyo dumarba waa quseeyaa, yar iyo weyn waa quseeyaa, qof walbee dhug u leh. Wuxuu kaa rabaa inaad maskaxdaada soo jeedido ood adiga u fiirsato. Okay, adiga inaad u fiirsato ood tiraadid, "Alleelehe, saas inaan wax u fahmay ahayd." Waayo waxyaabaha qaarkood suuqa lagama doonayo oo lagaa waaninayo, waa wax adiga kugu jiro, laakiin loo baahan yahay inaad adiga ogolaato. You need to allow it. Waa inaad adiga ogolaato ood adiga rabto ood adiga u dulqaadato ood adiga cafido ood adiga dhagaysato ood adiga fahanto. Adaa lagu baahan yahay. Marka ma lagu heli karaa adoo meel fadhiyo oo waqti haayo oo waanadaas rabo? Waayo waanada waxay ku jirtaa naftaada, laakiin adaa diiday inaa ogolaato. Okay, so shaydaanka ha layska naaro, caadi ha layska dhigo. Waxaan isku dayaynaa inaan u dulqaadano baahi badan ee adduunka taalo oo dhinac walba naga taabanayso. Ha noqoto aqli darro, ha noqoto nafteenoon keergareyn weyne, ha noqoto nafteeniyoon ilowne, ha noqoto caafimaadkeeniyoon ilowne, ha noqoto dhaqaalaheeniyoon kobci weyne, ha noqoto garaadkeeni diini iyo maado oon kor u soo qaadi weyne, ha noqoto aakhiro xasuusan weyne, ha noqoto adduunkiyoon nagu batay. Waayo si haddaa u fiiriso 24-kaaga saacadood maalin walbe waa wax yar, si haddaa u fiirisan waa ciriiri. Marka waxa aan wada raadinayno oo marna nagu adag marna nagu dheer waa farxaddaas. Waqtigu markuu kugu dheer yahay ee maalinta kugu dheer tahay, waqtigaagii muhiimadiisii ma haysid, kama mira maali kartid waqtigaagii. Waqtiga markuu ciriiri kugu yahayne, you have got too much, too much a haysataa, sida maaragtay cunto badan adoo cuntuugay oo liqi karin ee dhuunta kuu buuxda camal, adoo isdedejinayo oo muruq ku booday intaad ordaysay. Si mararka qaarkood waa waxaadan ka bixi karin aad isa saartay, mas'uuliyadaadan ka bixi karin aad isa saartay. Marka waqtigeena inaan kala aqoolano, farxadeena inaan soo dhacsano, danteena inaan garano, inaan isku xod warno iyo inaan runta isku sheegno, because haddaan idin waaninayo oo wax idiin sheegayo, I have to be honest with you guys. Waa inaan runta idiin sheego. So self care badanaa noo soo socdo. Kheyr Allaha siiyo walaalaha sugaayo ee arrinkan uu ku weyn yahay. Waqtiyo badanna aan ka sheekeysan jirnay, haddaan joogay qolalkii, haddaan joogay si private aan maaragtay meelo noo private ka hadli jirnay. Waa loo baahan yahay walaalaheena nagu cusub ee hadda naga helay YouTube, ee nala fadhiistay, ee subscribe-ka channelka u sameeyey, ee waanaba ku soo leexday, ee waa maxay waana dhahaayo, ma waanin karaa nafteyda, ma waanin karaa qofaan jeclahay, ma waanin karaa ubadkayga, ma waanin karaa, ma layga dareemi karaa xataa waanada? Waayo markaad tahay waano qof waano badan ama iswaaniyey ama asigii soo kabtay ama iyadii soo kabatay markaad tahay, dushaadaa laga dareemaya, wejigaagaa laga dareemayaa. Waayo waa la qiyaasi karaa, adiguba waa qiyaasi kartaa qof caqli leh iyo qof aan caqli lahayn. Caqliga laguu sheegaa maa qofku inuu injineer hebel hebel iyo dhakhtar hebel hebel intaas inuu maarata caqli ku leeyahay maaha. Caqliga laguu sheegaa waa miisaanka maskaxda, waa understandingka. Mararka qaarkood wax yaroo raqiisa iyo naf macaana lays ag dhigaa. Meeshaas caqli ma yaalo, caqli totally ma yaalo. Marka dadku waxay leeyihiin wax la yidhaahdo maaragtay self discipline.
Adiga basaa isku samayn karo. Naftaada waxaa ku samayn kartaa tarbiyad. Marka markaad waana gurbis tahay ood waanada soo gurbsanaysid ood naftaada waanada curinayso, waa anada muujad ee ku farxad geliso. Maadaama aan farxaddana aada u raadino, adduunyadaanaana laga helaa, adduunyadaana laga helaa. Markaa dhalata kadib ayaa garaadka la helaa. Maalin walba waxaa kugu soo kordho. Waxaa laga yaabaa adigoo 50 years dhaafay inaad ogaatid aqligaaga meeshuu fadhiyo. 50 sano dhaafay, 60 sano dhaafay, maanta inaad ogaato aqligaaga, iyo adoo 15 sano inaad ogaatid aqligaaga. Marka xilli allaale xilligaad farta saartay aqligaaga waa xilliga aad heshay aqligaaga. Waana wax adig kula yaalo. Ama sugo 70 sano intaa ka gaartid, hadduuba Ilaahay ku gaarsiiyo, ama ku hel dhowr iyo 20 sano ama dhowr iyo 10 sano aday ku jirtaa. Ilmaha qaarkood yaraanay ku helaan aqliga iyo dantooda. Haddaad dadka u fiirsato behaviorkooda ama habdhaqankooda, waxaa kuu soo baxayso miisaanka aqligooda. Marka waa wax amazing ah, qofkii barta basaa og. Dhammaantiin waa idinla jeclahay. Adduunkan wax laga qaadaya ma laha. Haddaad guuleysataan waa guusheyda, haddaad farxdaan waa farxadeyda, haddaad horumar gaartaan waa horumarkeyga. I love you, I love you, I love you kulligiin. Ducada qaaliga waa idinka guddoomay. Meel walba adduunka ka joogtaan, farxad ku noolaada, wax fahma, dantiina u fahma, ha idinka muuqato farxaddaas, ha idinka muuqato. Aan fadlan haddaa awoodid, maalintaad adiga ku kalsoonaato inaad si fiican wax u fahansantahay, ha noqoto ceeshkaa cunaysid, ha noqoto habdhaqankaaga, ha noqoto garaadka, ha noqoto horumarka dhaqaalaha, diini, maado, wax walba ood isleedahay maanta waa ku kalsoonahay, sadaqana way gashaa, hagarli'iyaan ku gudbinaa, fadlan gudbi, uga faa'iidee dadka faamiligaaga oo ugu horeeyo meel walbay adduunka ka joogaan. Weligaa allahaa qof markaad wax kala hadlaysid u sii dhiib idan alleh inuu sii barto oo ase cashir ahaan u qaato. Mararka qaar dadku waxay isleeyihiin, maanaa dad wax fahansii karo, yaa war iga maqlaa, qofkaas ahaa, qofkaas wax maba maqlaayabo. So haddaa ka sabarto, waxawaaye dadka meesha kama qaadayan hadalkaaga. Soo hadalkaaga naftirkiisa waxaa loo kala aqoolaa tartiib tartiib, I mean, wax yar wax yar qofka u gaarsiiyey. Waa ogtihiin meeshaan kasoo bilownay, maantana kalama bogano. Aada iyo aada iyo aada u jecelnahay dad kheyr badan Allah siiya. Dad badana waxay dhahaan informationka markaa gudbinaysid waa fahmaa, haba dheeraato intaa hadlaysid. Mararka qaar wuu ku yaraadaa dadka. Dad waxay leeyihiin wuu nagu dheeryahay. Wuxuu kuugu dheeryahay ma fahmaysid, wuxuu kuugu yaraadayna waa fahantay. Simple. Ani maanta haddii laysiina cashir waana ah ama wax information lay fahansiina aan aniga garaad ku gaaraa ama heer aan ku gaaraa, ma raba inuu iga dhammaado. Dabeecad weliba waxaan arkay haddaan dhegeysanayo professoro iyo dad maaragtay wax barteen oo aqoon-yahan dhinacaas u ah, inaan raadiyo clip kaloo laga sameeyey, hadday tahay wax video ahaan dhegeysanaa ama qoraal, inaan sii raadiyo another type oo qofkaas ka hadlay oo wax kale oo uga hadlay. Kama bogto. Waxaan usii daba socdaa qofkaas ama shiiqaas usii dhegeysanaa ama qofkaas usii dhegeysanaa. Waxaan rabaa qofkaas inaan fahmo siduu wax u fahansan yahay, inaan u fahmo nolosha habku qofka wax u fahansan yahay. Marka waa la kala bartaa. Ilmaha gacanta intaa ka qabataa daadax tiraa soomaha, markaas kuu socdaa bebi intii dhashay. Intaan dhalin ubad kheyr qaba Allah siiyo, inta haysatana Allah u xafido, ubad kheyr qaba Allah uga yeelo. Marka jacaylkaana waa la isfahansiiyaa mar walba. Horta muhiimadda nafta waa in la ogaado. Nafta wax badanay u baahan tahay, intay baahan tahayna qalad badanay ku dhacdaa, waxbay u baahan tahay. Nafta waa curiosity, waa waxay jeceshahay inay dhegadhegeysa, indha indheyso. Marka intay wax dhegadhegeynaysa, indha indheynaysa, qaladay kugu ridaa. Jacaylaana u geeyey iyo waxaasoo hobby hobby loo arkay laga helay. Marka muhiimadda dhabta ah waa adoon baahnayn, maqsuud ah, adoo maqsuud ah. I love that word, maqsuud. Yaa adigoo kaamil ah, adoo dhargay, adoo waxba ay ku xiise gelinayninoo wax walbe aad Ilaahay uga mahadhaydo, haddana ay sahal kuu tahay saa u helaysid. Maasha Allah. Marka waxbaa raadinaynaa, waa baahannahay, waxbaa rabnaa inaan barano. Wixii waa la kala qarqariyaa, ma laguu sheego, full information laguma siiyo, hadal la qaldaa laguu sheegaa. Wixii ma aqri karno. Bismillah.
Wixii intaan akhrino annaga kuma ciil baxeena akhriskeena, cadadoodii, waxoodii, waxtarkoodii, maxaa ka imaan karo, xageen ka heli karaa, sideedaba ma heli karaa? Marka wax lee jiqnagu ah ma helna saan wax u rabno. Marka maadaama aan aragno sidaan wax u rabnay inaanan u helin, saan wax u jeclayn inaanan u helin, waa inaan horta wax soo barano. Soo gadaalaa usoo degno adduunyadan aan wax ka barano. Ogow, qof walba waxaa tahay ubax. 80 sano jir, 90 sano jir, 15 sano jir, 2 sano jir, aday ku jirtaa. Waxaa tahay ubax wax jecel. Naftaada waxay rabtaa in la waraabiyo, wax lagu waraabiyo, dhaqaale lagu waraabiyaya, aqoon lagu waraabiyaya, hadallo macaan oo nabada lagu waraabiyaya, in wixii lagu ogolaado oo sahal ku hesho lagugu waraabiyaya. So you wanted something, sooma? Waxbaad u baahan tahay, sooma? So see waxaa u baahan tahay ku helay? Marka inteese ka helay? Yaase kuu ogol? Ilaa inteed u sabri kartaa xaal adduunyo intaad dantaada ka gaaraysid? Mararka qaarkood inaad dan gaartid waa muhiim, waayo markaad adiga guulaysatood adigu jacaylkaaga complete noqdo, kaamil noqdaa, adna waa sii gudbi laheed. Kasoo qabo, hooyaa tahay, noloshaa kugu adag, waa lagu farxad geliyey. Dhammaanteena sheekadaana qusaysaa. Marka lagu farxad geliyo, farxaddaadi intee kula soo noqonee? Dan gurigaagii. Hooyo faraxsan waa marwo faraxsan haddii lagu qabo, sax? Soo aabbaa tahay, noloshaa kugu adag. Haddii lagu farxad geliyo oo lagu maqlo oo lagu adeeco oo lagu adeego oo lagu koolkooliyo, maxay noqonaya xaalkaaga? Inaad noqotid aabba faraxsan. Aabba faraxsan intuu arrin kula noqdaa marwadiisii, ubadkiisa. Marka farxadda aan isgelinayno oon iskugu deeqayno waa farxad soo noqon doonto. Ilmaha marka wax la baro oo baari Ilaahay ka yeelo, Ilaahay ka yeelee, xooggiisa yaree dhalinyarada ah wuxuu ku shaqaysto intuu kula soo noqdaa dantiisa iyo waalidkiisa. Ma noqdo qof khasaaro, laakiin waxaa loo baahan yahay qofkiioo wax maqlo, ubadkiioo wax maqlo, dadkiioo isjecel, dadkiio isku xiran. Marka insha Allahu khayr, Ramadaanka kabacdi waxaa noo soo socda, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, barnaamijyo qaali ah, barnaamijyo qurux badan ee si hoose looga soo shaqeeyey, ee interest badan wado, wax badan oo loo baahan yahay wadaan. Waa qofkii qaadanayo. Muraadkeena Allaha sahla meel walboon adduunka ka joogno, musiibadeena Allaha qabto. Dulqaadaa loo baahan yahay saaxiibayaalow, sabaraa loo baahan yahay. Nafteena Allaha u kaalmeeyo. Ilaahay subxaana qaadir bisaa noo kaalmey karo, Ilaahay noo kaalmeeyo. Annagana Allaha naga yeelo walaalo isjecel ee isku hagar baxo ee isfahmo. Ani kolley waxaan wax idiinku sheegaa sidaan aniga wax u fahamsanahay. Haddaan qaldanahayna Ilaahay iga maaragtay saamaxo, adinkuna iska kay saamaxa. Haddaa guul ku gaarteenna adduun iyo aakhiro, ajirkaas iyo xasanaadkaas Ilaahay ima garab mariyo, Ilaahay igama qadiyo. Marka insha Allahu khayr, waa idin jeclahay. Waxaan jeclahayna inaad farxadda dhadhamisaan. Nolosha wax laga qaadaa ma leh, aakhirada wax walba ka muhiimsan. Marka khayr badanaa idiin rajeynaya. I love you, I love you, I love you. Jacaylka lama soo koobi karo. Waa inoo yahay barnaamijka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Raalli ahaada, wax allaale waxaad xaal adduunye ka tabanaysaan, fadlan raalli ahaada. Naftiina cafiya, intii dhib idiin geysatay iska cafiya. Waa la moodaa, waa la moodayaa, waa la moodayaa insha Allah. Inta aad nooshahay waa la moodaa. Haddaa bukaan tahay waa lagu dabiibaa insha Allah. Adduunka haddaad calaf kusii leedahay waad joogi, khayr Allaha ku siiyo. Haddii aad maaragtay cadiban tahay oo xaal adduunyo dhanka dhaqaalaha aad ku cadiban tahay, insha Allah waad moodi doontaa. Dhaqaale xalaalahood ku hodantaa Allaha kuu sahlo. Haddaad caraysan tahay, farxad, jacayl. Haddaad murugaysan tahay, Allaha kaa dulqaado. Khayr badanaa idiin dhaafaa saaxiibadii aan jeclaayo. Waynooy barnaamijka kale sidii caadada noo ahayd. Khayr Allaha idin siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.